Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadaadi kugu hayna waxaa ka mid noqon doona Cabdikariin Xuseen Guuleed oo taageeray dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ka socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan kale oo barnaamijka kusoo qaadan doonaa xariga Janan oo soo jiitamaya bil iyo weliba arrimo xasaasi ah oo socda oo ku aadan xarigiisa. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona dadweynaha Jubbaland oo ka cabanaya habdhaqanka ciidamada Jubbaland ay markaasi kula dhaqmaan, iyo dowladda Kenya oo sheegtay in gacanta lagu soo dhigay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Dusit Hotel Nairobi. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Taarikhda waxay ku beegantahay 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, kadib markii maanta lagu dhawaaqay isbahaysi ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay ayuu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dhaqdhaqaaqyada oo weliba uu dhiirigelinayo nabadda iyo dimuqraadiyadda curdanka ah ee Soomaaliya ka hanan qaaday, isagoo xusay in ay jirto shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho leh hufnaan iyo weliba hanaan ku dhacda 2021-ka. Waxaan soo dhaweynaya dhaqdhaqaaqyo walba oo dhiirigelinaya nabadda iyo dimuqraadiyadda curdanka ee Soomaaliya ka hana qaaday, iyadoo ay jirto shaki weyn oo laga qabo qabsoomidda doorasho hufan iyo hanaan wadar ogol ah ku salaysan in ay dhacdo sanadka 2021. Si gaara waxa uu soo dhoweeyey madasha xisbiyada maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana uu qabaa walwal ay ka muujinayaan kartida iyo biseylka madaxda dowladda Soomaaliya u leeyihiin gardaadinta iyo weliba qabashada doorasho hufan oo caafimaad qabta, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta miisaanka leh ee u hanqaltaagaya doorashada madaxtinimada Soomaaliya sanadka 2021, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey uu gudaha iyo dalka dibaddiisaba uu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka jiray magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed, iyadoo arrintani loo aaneynayo tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Ee qodobka ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in hay-adaheeda ammaanka ee magaalada Mombasa ay qabteen nin loo haysto inuu fududeeyey weerarkii Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Ninkan oo lagu magacaabo Fawzi Axmed Hamdum oo 28 jir ayaa waxaa laga qabtay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Majengo oo ka tirsan Mombasa Axaddii toddobaadkan. Haddaba Fawzi ayaa waxay dowladda Kenya ku sheegtay inuu ahaa madaxii qorsheynta howlgalka Dusit D2, waxaana sidoo kaleeto uu martigeliyey sida lagu eedeynayay ninkii isku qarxiyey hotel kaasi oo ka soo baxay Soomaaliya laguna magacaabo Maahir Razak, sida dowladda Kenya ay hadalka u dhigtay. Qorsheynta howlgalka keliya laguma eedeyn ee waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab qoray dhalinyaro badan kuna biiriyey. Weerarkii Dusit D2 ayaa dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay ku geeriyoodeen 21 qof ay ku jireen dad reer galbeeda. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Iminkana waxaynu eegeynaa dadweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka cabanayaan hogaanka ciidamada Jubbaland, iyaga oo sheegay in ay burburiyeen guri ay lahaayeen dad agoona, xilli ay isugu soo baxeen goobta burburinta ay ka dhacday, xilli habeenkii xalaha la sheegay in ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo gurigii dhulka la simay. Qaar ka mid a odayaasha Jubbaland ayaa ka hadlay arrintaasi oo ay sheegeen in Axmed Madoobe iyo ciidankiisiba ay ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn.
Gurigaanan dhex taagannahayna carruur agoonaha iska leh ayagaa degganaa. Xalay baa ciidan uniform dowladeed Jubbaland wataa inta ku soo dheelmadeen yay dumiyey 8 saac oo habeennimo. Markhaati bay leedahay. Agoontana in la dhaco Ilaahay ma bannayn, Ilaahay wuxuuna bannayna annagu kuma dhaqmayno. Ciddii isku dayda inay mar dambe ku soo noqotona naftooday ku waayeysaa, naftooday ku waayeysaa. Si ehelnimaa ulama shaqayn doono. Ninkii asagu dabada ka wadayna xurmaxumuu kala kulmaayo. Maamulka Jubbaland oo magaaladan ka jira oo uniformka wata oo dadka ku weeraraya ha soo bareereen oo ha yimaadeen guriga. Markii xalay oo kale ha yimaadeen, ha ka soo hormareen, maalin ha yimaadeen. Waa la iska dhicinhayaa carruurta iyo naagaha iyo odayaasha, qof daynahayaa ma jiro. Nabad xumay, nabadgelyo xumay sameeyeen, looma dulqaadanahayo, wax laga yeelahaya maahan. Maamulka madaxweynaha Jubbaland ha yimaado, maamulka degmada ka jira ha yimaado, meeshaan waxa ka jira ha la arko, ha la arko. Cid kastoo aragti kama dacwoonayno, dacwona waa tahay arrintanadu.
Waana diidaynaa haddii la waayo wax nidaamahoo lagu kala dambeeyo, faraha laysla gelahaya, farahaan isla gelaynaa. Ciddii noogu timaada haddii maamulku wax qaban waayo, ha ogaadeen inaan faraha la gelayno, anaan wax asxaana u samaynayn. Aniga warkaygu waxaa ku aruursan yahay, haddii nidaam la waayo farahaan isla gelaynaa. Faraha ciidankii labisnaa oo meeshaan yimid xalay oo gurigaan dumiyey, xoogguu ku dumiyey xalay, haddeertaa saacaddan joogna hala yimaado, maalin weeye dharaara.
Marka ugu horreysa, Ilaahay waa mahad iskale. Meesha aan taagannahay waad u jeeddaan, waa guri ay leeyihiin carruur agoona oo muddo 2 bilood meelahaas intii ay ka soo wareegtay aabbahood magaalada Kismaayo loogu dilay si xaqdarra oo dulana, gacanka xaqdar unu dishay. Haddana waxaan arkaynaa 8 saac haynimo gurigoodii inta lagu soo dheelmaday in la dumiyey oo la rabo in la qaato agoontii iyo dadkii masaakiintaha oo yantiintaha oo la yidhi ay shareecada Islaamku qabtay in loo kaalmeeyo dadka masaakiinta, in la rabo in la barakiciyo oo booskoodii iyo dhulkoodii la qaato ayaa noo muuqata. Arrintaas waxaan leenahay waa dulan, waa xaqdarro, waa waxaan meesha qaban, waa wax haddii shareecada Islaamka la fiiriyo xaaraan ku ah, waa wax haddii dulanka dhaqanka dadka la fiiriyo dulan ku ah oon xaq ahayn. Waxaan leenahay oon u sheegaynaa arrintaas inay dulan tahay. Maamulka magaalada ka jira iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dadka Islaamka, waxaan u sheegaynaa arrintaas ayada inay tahay xaqdarro, inay tahay dulan, inaan anaa yeelin, anaa qaadanayn. Waxa weeye qof yeelhaya shareecada Islaamka waxay qabtaa gurigaaga iyo hantidaada haddii lagugu yimaado inaad ku dagaalanto. Inaanaan marnaba yeelin, aanaan yeelina doonin in qof gurigiisa inta la qaato la dumiyo, si xaqdarraa loo dumiyo, haddana qof kale uu dego. Arrintaas ayadaa ma soconayso. Ciddii arrintaas ku hamiyeysay oo ku fakeraysay waxaa la rabaa inay fakarkooda guracan oo khaldan oo beenta oo iska dhaadhicisay inay dib uga noqoto ayaa la doonaya, ayaan rabnaa. Waxaan leenahay maamulka Kismaayo oo ama Jubbaland oo ka taliya dadka asagaa dhexdhexaad u ah, asagaa maamula. Waxaa la rabaa waxyaabaha noocaas oo kale inay wax ka qabtaan baa la rabaa. Ama si khalad ha u soo gashadeen ama si kale ha u soo gashadeen, nimankii wax dumiyey waxaa ka mid ah dad labisan, astaan ciidan ay ka muuqato baa ka mid ah dadkii wax dumiyey. Waxaan rabnaa dadkaas ayadaa, dadka madaxda oo carrada xukuma, inay arrintaas ayadaa wax ka qabtaan baan rabnaa. Arrintaas ayadaa ayagaa dadka mas'uul, ayagaa sheegtay inay dadka mas'uul yihiin, inay arrimahaas ayagaa wax ka qabtaan baa la rabaa. Qof walba hantidiisa guurtada asagaa iskale, asagaa iskale. Xoog iyo indhacadaysna cidna waxba loogama qaadi karo.
Halkan waxaad ku arkaysaan oo saas loo burburiyey waa gurigii agoonta ilmo Deeq Ciise Webi. Ninkii lahaa oo aad taqaaneen oo Deeq Ciise Webi ahaa oo bil ka hor la dilay, gurigiisii iyo ilmihiisii weeye waxa maanta saas waad arkaysaan. Meeshii guri ka dhisnaa wataas, jiingadihii wa kuwaas dadku kor taagan yahay. Wax lagu dumiyey oo aan garanayno oo Ilaahay abuurtayna ma jiraan. Waa xaqdarro, waa agoon, gurigoodii saasaa laga dhigay. Islaamka Ilaahay waa arkaa. Waxaan codsanaynaa oon wax alla wixii xil qabto oo islaamah oo bini'aadanah oo dadnimo iyo damiir islaamnimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa gurigaas agoonta oo saas laga dhigay ciddii ka dhigtay in sharciga Islaamka la hor keeno.
Arrintan ayada ah waxay aniga iigu muuqataa arrin maamul og yahay inayna ahayn ee ay tahay tuugo dheelmanaysa oo guryaha burburinaysa oo Jubbaland dhexdeeda khalkhal iyo ka rabta abuuris iyo isku dirid. Waxaa la dumiyey, sida naloo sheegay, 8 saac oo habeennimo. Ma aha arrin maamul og yahay, ma aha arrin bini aadan waxgarudu og yihiin. Waxaan dhihi karnaa waa arrin khalkhal gelinaysa deganaanta Jubbaland iyo nabadgelyadeeda khalkhal gelinaysa. Ma aha khalkhal in la geliyo. Ninkii wax taboonhaya si maalinimo uu u imaadaa, waxbuu sheegaa, laakiin in dadkii habeennimo lagu soo dheelmado oo carruurtii habeennimo bannaanka loo tuuro oo albaabadoodii la jabiyo oo dayrka lagu dumiyo oo guriga lagu dumiyo, ma aha waxay Jubbaland og tahay. Waa wax tuugo ay ka shaqaysay oo tuugo ay hameenka guryaha kuwii u dhici jiray ay galeen oo ay burburiyeen. Saasaan anigu u arkaa.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonaya maalintii Axadda ee 1-dii Sebtembar 2019 ayay ahayd markii si rasmi ah uu soo shaacbaxay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, lagu qabtay garoonka diyaarada magaalada Muqdisho. Qabashadiisa waxa ay timid markii diyaarad ka tagtay kana soo baxday Kismaayo lagu amray inay soo marto magaalada Muqdisho. Janan ayaa ka yimid degmada Doolow oo la sheegay inuu kusii jeedo magaalada Addis Ababa oo u yeereen madax ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Haddaba booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacado kadib shaaciyey in Janan loo haysto markaasi dembiyo. Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacado kadib shaaciyey in Janan loo haysto dembiyo culus, islamarkaasina baaritaano la xiriira eedeymihiisa ay ku samayn doonaan, kadibna cadaalad iyo maxkamad uu wajihi doono. Maamulkiisa oo falcelinta koowaad shaki geliyey xaqiiqada ayaa kadib cambaareeyey falka lagula dhaqaaqay mas-uulkaasi iyo xanibaada aan hufnayn, waxayna ku sifeeyeen qabashadiisa afduub markaasi baarlamaan dastuuri ah dalka. Xariga Janan ayaa bil soo jiitamayey ayaa holac ku sii shiday khilaafka siyaasadda ee Villa Soomaaliya iyo Kismaayo, kaasi oo shaki geliyey madaxtinimada Axmed Madoobe iyo doorashada maamul goboleedkaasi ka dhacday. Haddaba sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga iyo midka dalka u yaala, muwaadinku waxaa waajib ah in muddo ku suntan 24 saacadood maxkamad lagu soo taago amaba dacwad lagu soo oogo, lagana bilaabo marka lasoo xiro. Haddaba hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa soo dhaweysay xarigga Janan, kuna sheegtay dembiye caalami ah, codsatayna in si deg dega loo maxkamadeeyo. Bil kadib laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah uma aysan shaacin dacwadda ka dhanka Janan iyo midda la midka ee maxkamad lagu soo taagin, taasi oo wariyaasha amaba dadweynuhu ay markaasi ka qayb galeen. In ka badan inta dacwad lagu soo eego, xiraalinta qaranka ayaa bishii Abriil ee sanadkani ku dhawaaqday in Janan aanan loo haysan wax dacwada, islamarkaasina lagu waayey eedeymaha loo haystay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa Villa Soomaaliya la samaysay xiriiro dhowra si faahfaahin dheeraad ay uga hesho sababta loo haysto Janan oo ka mid ah wasiirada muhiimka ee dowlad goboleedkaasi. Odayaal ka socda beesha Janan ayaa dhowr jeer tegay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, iyagoo oo ka doonaya inay soo qaboojiyaan xiisadda, islamarkaasina xorriyadiisa dib loogu soo celiyey wasiir Janan. Xariga siyaasadeysan. Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, ayaa warbaahinta u sheegay in xariga Janan uu yahay mid siyaasadeysan, waxa uuna ka digay cawaaqi xumo ka timaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, ayaa sheegay in Janan loo haysto burburi Jubbaland iyo soo jeedin uga timid dowladda Farmaajo, balse uu ka diiday. Warar xogaal ayaa xaqiijinaya in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay shuruud adag uga dhigtay sii deynta wasiir Janan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in uu dib loogu laabto doorashadii Jubbaland ay qabsoontay 22-kii Agost 2019. Dhowr ilawareed ayaa soo dusiyey in wakiilada beesha caalamku ay bilaabeen waan waan ay ku dhexgelayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, oo markaasi iskudaygaasi natiijo la-aan ay markaasi kusoo dhammaatay. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.